Habar jeclanimadan la sheegayo horto waa macaawis la guntan yahay, macaawis la guntan yahay weeye. Dee waxay ila tahay cid gaar u leh oo haddii Alla ka dhigaayo cid gaar u kaxaysanaysa anigu garan maayo, anigu garan maayo. Halkaa intaan soo fuula iyo meelo ka duwan ma idhaahdo haddaanu Habar Jeclanahay Kulmiyaanuna ma idhaahdo. Wuxuu inaan been ku naar galo horaan uga guddoonsaday, gamba runa ma bixiya, gambo runa ma bixiya. Waxaan ogahay in rag ilmaadeeradaya oo iga fikir duwan oo haddii Alla ka dhigaayo libaaxiyey ay Waddani wataan, waa ku ixtiraamaya ra'yigooda iyo afkaartooda. Laakiin dee niow beryahaasoo dhan waa arkayey, laakiin waxaan odhan lahaa si guud oo generaala arrintaa ha laga gaabsado. Cid Habar Jecle ikhyaar ule intay meel soo fuusho odhan karto xusbu hebel weeye ee haddii Alla ka dhigaayo ma jirto meel kaloo aan u soconaa, waa gardarro iyo daadaansiman le, waa digniin Habar Jeclaan u jeedinayo. Haddaa ka waantoobi weydaan, nin waliba wuxuu ka maalo iyo meeshuu kaga yaalla Habar Jeclaana xambaarinaya. Waa digniin weeye. Haa, sida caadadu tahay. Horta middaasi waa middaasi qabsada qolada Habar Jecle ee hoos joogta ee iminka isu haysata Garxijiska ee qaarka dambe weynaaday. Qaad bay qaarka dambe imika ruuxaan waan bartaybe now waliba ismaan lahayn. Waxaan arki jiray horta weligay guulwado ma noqon, laakiin waxaan yaro maqmaqli jiray iyadoo la yidhaahdo Habar Jecle waa askar. Wallaahi waxaad moodaa in erigaasi runba yahado. Askarnimada rag baa ku heesayeyba caawa, way heeseenba. War anigu ninka Habarawal haddii aan laba leeyahay waxaa naga dhexeeya xusbi, dee uma ihi guulwadana uma ihi, xusbigaasaan dhinacayga haystaayoo kaa aan anigu sameeyey ee haddii Alla ka dhigay creativekiisa iyo halabuurkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisaba aan leeyahay ee maantana aan liidarka ka ahay, kaasaanu alliance ku nahay. Waxaan isleeyahay siyaasaddu colaysi maaha, siyaasaddu nacayb maaha. Iminka anigu xusbi baana maaha inaan Garxajis naco, no, saa siyaasadda anugu ma aqaan. Garxajis waa reer tolkaya sharaf badan, cod baan ka doonayaa inaan ruxudaan ka rabaa, gantaalkan ku tuuraa igama aha siyaasad ee waa aragti xumi iyo agnaanimo ay noqonaysaa. Sidaa la ajligeed qoladan Waddani wadata ee Habar Jeclo waxaan isleeyahay malaa waxaan malaynayaa kulley waxna meel tabaashiir lagu soo qorqorayana waa arkayey. Arma waxaa la yidhi saddex gurigaagana kuma gaadhsiiso, guri kalena kuma de gurigaagana waa kaa kaxaysaaba, mid kalena kuma gaadhsiisee. Arma nimanka durbaan beena u tuntaale oo dadkiina ka goysaa leebika waxaa isu haysataanba parties of the Garxajis baa isu haysataane durbaan baa tumaysaane. Waxaan leeyahay warimaadare aynu xusbiya ku wada hadallo, dadku waa qabaa'il. Anigu inanka Garxajis baan soo dhaweynayaa, xusbigaan ugu baaqayaa nolosha iyo horumarka iyo maaragtay waxa socda iyo inaan adhig iyo geela la simayn, in haddii Alla ka dhigayo meeshan ragga ka doobaya kuwii shalayto la hollin waayey ee xabadda isu dhigay ee haddii Alla ka duurka u galay ay yihiin iyo kuwii de magaalooyinka seexseexanaya ee lalahaa nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xalay roobku waa daay. Dee anigu meelahaasaan ka haaneedayaa. Haddaba leeg anigan qabiil la caayin, qabiil la odhan bay bay, qabiil la odhan haddii Alla ka dhigaayo waxaa idii maxamiyad baanu idiin ah. War cidna aanu maxamiyad uma yihiin. Ninka far soo taagana 10 inaan ku taagaa diyaarigaaniyo anigu cidna hadda mayfaas. Intaas waa intaa. Qodobka siyaasiga haddaan usoo noqdo, waxaan isleeyahay haddii Alla ka dhigaayo qoladan isxambaarku, qolada isxambaarku dad aragti dheer ma aha, dad aragti dheer ma aha oo haddii Alla ka dhigaayo halka gobolku ugu dhacaa waagu ugu berya meeshay wax yar ka arkaan bay fik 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 la soo yaacaan. War waxba ma haystaane.
Waxaad ummadda u sheegtaan oo ku qancisaan oo qodob aad siyaasi oo aad kala doodaanna ma haysaan. Waa isxambaarsan tihiin, cillad iyo curfi baa isku xambaarsan tihiin. Oo maanta u dambeysay guddoomiyuhuna waraaquu soo saarayadoo waxaan kugu wuxuu lahaa qoladan kaadharka casisiituu lahaa, naga baxa, naga baxa. Yaa walaaba yaabada, waxaa idhi warri kuwaas maxay ku kordhinayaan? Markii horeba anaa yaabanaaya aad iyo aad. Dee idinkii baa kala socda. Markaad tirahdaan maxaad haysaan? Isbeddel.
Waa Garxaj soo gaar hayo digiya. Okay, Gaboos oo digaan soo qabta.
Anaa u digay, anaa u digay, soo celi.
Gaboos hadduu digibe.
Bes waa hadda soo qabo.
Markaa waxay yidhaahdaan, markaad tira war maxaa haysaan, waxay yidhaahdaan isbeddel, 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 isbeddel. Wax intaa ka buuran, wax intaa ka madaxroon aanu riyaaqay sheeg buuri. Wax intaa ka buuran oo ummadda loo sharaxo oo la yidhaahda kaasaanu haynaa oo kaasaanu haynaa oo kaasaanu haynaa, haddabale ma hayaan. Laakiin ereyga koowaad ee wax sii raac iyo soo raac toonna aan lahayn ee meeshaa ay ka sii daayaan waa kaas. Waynu naqaanaado sida caadada iyo dhaqanku yahay. Siyaasaddu waa haddii Alla ka dhigaayo bulshada inaad wax gadma oo haddii Alla ka dhigaayo mustaqbal iyo mustaqbalka fog iyo ka dhow labadaba laga garto aad ka sharaxi kartaa, ka taaban kartaa. Laakiin iyagu dhibaatada haysata waxa weeye waa dad wada emotionala. Mas caqliga dadka lama hadlaane, dareenka dadkay la hadlaan. Anagu dadka caqligiisa lama dadka caqliga aanu kala hadalaaye, dareenkooda lama hadallo. Dadku qofku wax kastuu dareemayaa. Mid baa barbalayn dareemaya, mid baa farxad dareemaya, mid baa pressure dareemaya, mid baa something different wax kale dareemaya. Sidaa laashligeed anagu dadka caqliga aanu kala hadalnaa. Waxaanu dhahnaa halkaasaa loo guurayaa, dalkeenu shalay halkaasuu joogay, maanta halkaasaynu guuranaa. Dowladaha adduunka ayaa maanta qadiyadeennii iyo qiyamkeennu aanu ka gadanaa oo dowlado kale ayaa aynu ka dhaadhicinay, kuwaasina dunida kale ka dhaadhicinayaan. In dunida kale kaa hadashaana wax sahlan maaha, inaad heerkaa gaadhiyo limitirkaasina wax sahlan maaha. Miduun baan kaga baxayaa ku xidhaya. Haddaynu xusbi u hadlanana, halkaa xusbi baan ahay anigu, xusbigaas baan ahay. Haddaa Habar Awal doonaysaana, haddaa Habar Awal doonaysaana afkiina kula hadla.
Waay gobonimo.
Haddaad habar jeclanimo ula hadasho, dee anu muudkaasaan iska gelaya, waxba igama gelin. Dhulka ka taago, aakhira ka xidho. Isaguna habar jecel isna waxaa tuu kugula hadlayaa, halkuu ka xidho waa isaga. Laakiin nin halkaa intuu soo galo yidhaa haddaanu habar jeclanahay, haba jeclo, haddaanu nahay waxaanu xambaarsannahay kiish Garxajis la yidhaahdo daloola. No, saa uma shaqaysa baasha siyaasaddu. Anaa idinka dhigaya, idinka weliba laad baa ku dhufanaya, laadkan halkaa kaga tuura, aakhiraan ka xidhaya, wallaahi bilaahi tolaa. Markaa dhidhibsada qoladiina habar jeclo, doodana waa soo celi.
Waay.
Way Farxaan sida may sida.
War ma intaada Farxaan, anigu ninkaasi la hadlay laba kelmadood baa odayga odhanaya, horta odayaasha kale waa soo dhaweynaya.
Inaad
Ijen tallaabo horta soo dhaweyn adeer, nin habar jeclaa baad, aniguna waxaan nin habar jeclaa.
Ama habluu la koray, maxaad uga jawaabay? Dhidhiibsada waa maxay? Ma rag baa lagu dhahaa afka? Meel ayaa ka dhacday waa la soconaya.
Waar maya dee gaarhayo inaad ukaadi, gaarhayo ukaadi, ukaadi inaad laandheer aad tahay, cid habar jeclaa oo ku jawaabaysaana ma jirto.
Laba habar jeclaana meel iskugu markiiba dadka is odhanaya niyo subxaan.
Inaad ukaadi dee, inaad ukaadi. Aniguna habar jeclaa baan ahay, nin habar jeclaa oo laandheeraha oo reer Daahira baad tahay. La odhan maayo laba nin oo habar jeclaa baa qolkii habar waa la isku qabsaday oo anugu nin qabiiliya bana. Anugu nin halkan ku wada hadalno oo ku yooyootanno oo isku qabsanno raalli kama yihi. Inaadaro waxaaga duuli, waxaad aaminsantahay aaminsanow, gaadhigaaga isku wad, aad baan kugu salaamaya. Dee nin laandheero reer Yuusufaa tahaye, hore u soco. Gaadhayow, qoladiina habar jecla halkan soo qabsataana fikir kale, kala duwanaada, kala siyaasad noqda, waxaa doontaan kala aaminsanaada. Inagu inaynu wada hadalno iyo inaynu isu jawaabno iyo inaynu isqabsanno midna xaq uma lihin. Haddaad aragto nin habar jeclaa meel ka doobiyaya oo kiriiri dhaqanaya beena, xitaa waa laandheere, kiriirigiisa ha dhaqdo. Adigu nagasti dhowr tag, iska camiro meesha kiriirigaaga ku dhaqo. Kala gambista waa inaynu kala gambisano wey. Anu hadda waxaan injineer tallaabo oo halkan
Saaxiib halaxo saaxiib baanu hayn adeerkeen ereygaas baan u yar diiday islahay mar dambe yaan u noqone.
eeg waa sax, waa sax weeye inaad eeg haddaan arko inaad arkay injineer tallaabo oo halkan hawlihiisa duushanaya, markaan arko inaan kala fikir duwano, anaan xabadda isku dhinac u ridayn, anigu waan ka wareegaya, qolka kale aan iska tegaya, hawlahaygan ka wadanaya.
Ahey.
Isaguna halkiisa ha iska shito, gaadhayaanu imanaya meel shidanaya, waa ka wareegaya. Haddii aanu isku dhinac wadno waa wada wadanayna.
Hal erey baan diiday, Suldaan, adaa ku haystay hal erey baan diiday.
Marka inaad dhibaato ma jirto.
Inta kale oo dhan in adeer anigu ragga tolkaa waa ka wareegaa, ilka aragti baan u maraa. Ereygaan diiday waxaa weeye Habar Jeclo meeriblo way ka tagta.
Inaadeer maya, eeg adigu.
That's the point.
Eeg eeg.
Inaar midkaasaan u socdaa inaar.
Ha, maya, inaad waxba
Intaana way isla fahanay oo ku salaamaya.
Ha, inaad maya, dhibaato ma jirto. Wixii kale aad diidana gaar aynu uga wada hadalno.
Marda hablo uga baxa waay.
Laakiin niman dee inaan meesha ku wayo
Caawa caawa oo dhan daaqad ma fuulin, maanta oo dhan ma fuulin.
Aadna waa idiin salaamaya. Wargaarhayow, hawsha halkaa ka wada ee Farxaan Baarudi odayaashaa siiya. Aadna waa idiin salaamaya.
Anaa kaa horeynaya abti, anaa kaa horeynaya oo waan sii seexanaya be.
Way Samakaab markaa ku xishiyo, markuu Farxaan hadlo dan gaar hayaan u dhiibaya.
Ha, warta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waa salaamaya. De horta meeshan asxaab xusbiya waxbaa lagaga hadlayey. Marka Somaliland iyo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa horta danger bay ahayd, casaan bay ahayd caawa, ma fahanteen? Magacaababa kaambeenka Kulmiye waaba hore ka sii raacayba isbahaysigiyo markiiba. Marka dee way dhacday caasimadii Hargeysa. Walahi xalay caawa lagama seexan. Burco, meel walba, everywhere, Gabiley oo dadkii la xidhxidhay xitaa arkayay markii buuqiyo qayladii.
Oo Farxaanow saaxiib, Faysal awl miyaanu dabaal degayn? Bal halkaa Faysal bal hoos u eeg inaade.
Inaan aniga Faysal layma idhahda ii kaayidi.